Diinteenna qiimaha badan maxay nooga reebtay ama u xaaraam yeeshay in dabada la iska isticmaalo? Bimacnaa ninka xaaskiisa inuu dabada ka isticmaalo, ama asagu ha damco oo ha jeclaysta arrintaas, ama xaaskiisu ha ka dalbato arrintaas inay sameeyaan. Sababta Islaamku u reebay miyaad garanaysaan, walaalayaal? Miyaad xasuusan tihiin? Waa laabudda inaad garataan camalka noocaana haddaad jeceshahay ama aad samaysa, Ilaahay inaad uga toobadkeetina muhiim ay tahay. Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Malcuunun man ataa imra'atan fii duburiha." Waa mid nacladan oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey adduun iyo aakhiro ninka ama qofka xaaskiisa oga taga dabada, yacni dabada ka isticmaala oo uga galmooda, isagoo ka bedel qaadanaya meeshii loogu talagalay. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale wuxuu yidhi: "Laa yanduru Allahu ilaa rajulin ataa rajulan aw imra'atan fii duburiha." Ilaahay ma fiiriyo oo mana naxariisto nin nin u tegay ama haweenay dabada uga tegay. Isticmaalka dabada noocay doontaa ha noqotee, rag iyo dumar, waa xaaraam sharciga Islaamka. Rabbina wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum." Dumarkiinu waa beere, meesha beerta uga imaada, yacni xubinka taranka, sidaad doonaysaan oo raaxada kusii macaanaanayso. "Waqadimuu lianfusikum wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuh wabashiri lmu'miniin." Aayaddaas waxay noo caddaynaysaa inay xaaraam tahay haweeneyda dabada in laga isticmaalo. Haweeneydu inay ninkeeda sidaa ku yeeshana waa xaaraam, oo hadduu yidhaahdo dabada kaa isticmaalayaa, ha diido, waayo arrintaasi way ku saxan tahay. Hadday laakiin ku ateecdo oo ay maqli jirtay ninkaada waa la ateecaa, laakiin aan loogu darin wax walba laguma ateeco, hadday arrintaa la gasho dembiga waa kula siman tahay. Ilaahay wax diintiisa khilaafsan qofna laguma ateeco. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay wax dembi ku ah oo cisyaan ku ah oo lagu caasinayo, makhluuq in lagu ateeco waa xaaraam. Iyadoo sidaa tahay, sababta loo xaaraam yeela waa maxay? Halka kan ayaan uga warrami doonaa arrimo halis ku ah caafimaadka haweeneyda dabada laga isticmaalo, taasoo Ilaahay xaaraam yeelay isticmaalkaas. Marka ugu horreysa, arrintaa waxay gaarsiinaysaa haweeneyda xididka u dhexeeya isku xira dabada iyo xubinka taranka inuu ku yimaado halis caafimaad darro, taasoo sababaysa inay hoos u dhacaan oo ay jilcaan nirgaxyada ama dabada waxyaalaha ku wareegsan Ilaahay ugu talagalay ee xididada ah, kuwaasoo hoos u dhacaya oo jilcaya, marka dambena waasic noqonaya, kuwaasoo marka dambe gaarsiinaya inay noqoto haweeneydu waxa dabadeeda kasoo baxaya inaysa xajin karin ama aysa xadidi karin. Waxay kaloo arrintaasi halis ku keeni kartaa meesha kaadi mareenka ah ee isku gudbiyaan, taasoo xanuun ay ka sawaaqsan weydo ku noqon doona haweeneyda, aakhirkana uu ku dhaco kaadi baxsadka waxa loo yaqaan. Waxyaalaha kale oo arrintaasi halista keeni karta waxaa ka mid ah meesha aynu soo tilmaannay ee u dhexaysa xubinka taranka iyo dabada ee xidid mareenka ah inuu soo wajaho kansarka halista ee halkaa ku dhaca, taasoo ugu dambeyn gaarsiinaysa dhimasho haweeneydaas, xanuun iyo dikaan waqti dheer qaatay markay la daala dhacdo kadib, oo kansar baa halkaa haweeneyda oga dhici kara. Lidaalika ay waajib tahay camalka noocaasa inaan la samayn, jimaaca noocaas iyo galmada noocaasa ee dabada la isticmaalayo, waayo Ilaahay raalli kama ahan. Sidoo kale caafimaad darro weyn oo halis ayaa ku dhici doonta haweeneyda arrintaa lagu sameeyo. Iska jira markaa caafimaadkiina adduunya iyo caafimaadkiina aakhiro ilaalsada dadow. Ilaahay baa ku mahadsan nimcada uuna siiyey oo ah Islaamkan. Waa nolol dhinac kasta oo wanaag la kugu hagaysa.